Munaasabadan oo ahayd xuska Maalinta Saxaafadda Adduunka ee 3da Meey, uuna soo qabanqaabiyey Ururka Saxafiyiinta Galmudug ee Galsha oo kaashanaya UNSOM, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, madaxda warbaahinta Dhuusamareeb, wariyaasha iyo ururada bulshada rayidka. Halku-dhigga sanadkan ee munaasabadda ayaa waxa uu ahaa saxaafadda iyo caqabadaha arrimaha deegaanka, waxaana barbar socday xafladda inta ay soconaysay dood wadaag looga hadlayay xorriyadda hadalka iyo arrimaha deegaanka, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Xuseen Xirsi Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Galmudug Daahir Cusmaan Nuur, xogayaha ururka saxafiyiinta Galmudug ee Galsha Cusmaan Cabdulle Beerey, iyo sidoo kale Diib Sheekh Maxamed Cardoofe oo ah guddoomiyaha xarunta ururka dhalinyarada ee Kasmo. Xogayaha ururka suxufiyiinta Galmudug ee Galjo Maxamuud Cusmaan Cabdulle Beerey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey munaasabadda iyo sidoo kale caqabadihii soo maray warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala deegaanada Galmudug sanadkii aynu soo dhaafnay.
Deegaanada Galmudug meydii lasoo dhaafay ee sanadkii 2023 iyo meyda aan maanta joogno oo 2024 waxaa ka dhacay tacadiyo kala duwan, isla markaana loo geystay saxafiyiinta deegaanada Galmudug oo kala jooga degmooyin kala duwan. Tacadiyadaas mid ka mid ah ay ahayd geeri Allah u naxariistay aan ku weynay walaalkeen Cabdikariin Axmed Bulxan, kaas oo si bareer ah oo nin ugu dilay magaalada Caabudwaaq, isagoo runtii ahaa samafale u adeegayay ciyaal agoon ah, lana ogaa kaalinta iyo doorka uu ku lahaa warbaahinta deegaanada Galmudug, gaar ahaan Galgaduud. Sidoo kale waxaa jira tacadiyo kala duwan oo ayakana ka dhacay degmooyinka Galmudug sida Guriceel, Cadaado, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Caabudwaaq iyo Balambal.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen ahamiyadda munaasabadan ay leedahay, kuwaas oo u badan bahda warbaahinta.
Dowladda Soomaaliya marka laga hadlaya, marka 10kii sano lasoo dhaafay markaan bilaabeynay programyada, marka la fiiriyo indexka dadka freedom expressionka, marka la fiiriyo oo wanka Finland ku jiri jirtay, Soomaaliya waxay ku jirtay, haddaan xasuusta, 2016kii mise 2015kii ay ahayd, 176 nambarka ayay ku jirtay. Marka wanka 176 inta udhexaysa waad fahmi kartaa. Inta hadda meeshaan ku jirnaa waa 144. Marka intaa horta aan soo gudubnay, horta bal fiiriya, ma garatay? Marka la fiiriyo freedom expressionka qofku inuu hadda, for example, wariyaasha halkaan ay soo fadhiisteen, wasiiraha halkaan fadhiya, su'aalo critical la weydiin karaa, xabsi gelin maysid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Xuseen Xirsi Faarax ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay door muhiim ah in warbaahintu ay ku leedahay soo gudbinta xogaha deegaanka, sidoo kalena loo baahan yahay in iyagana xuquuqdooda la dhowro.
Saxafiyiinta haddee halka ay maanta taagan yihiin iyo meeshii laga yimid farqi weynaa u dhexeeya maanta, gaar ahaan kuwa reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shaqooyinkii aada soo qabateen ood u soo dhowr adeegteen waa taariikhday ku qoranta. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ururka dadaalada faraha badan loo ay ku bixinayaan maalin walba saxaafadda madaxa bannaan. Waa uga mahad celinaynaa iyo kor u qaadida wacyiga ay maaragtay saxafiyiinta.
Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo ay bahda warbaahinta ka soo qayb galeen ayaa waxa ay ku soo dhammaatay sidii loogu talagalay, iyadoona caqabadihii warbaahinta soo maray iyo suxufiyiinta deegaanada Galmudug sanadkii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay munaasabadda inta ay soconaysay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.